Luul Jewellery. Maanta maxaan wadaa mushakiladaad jecleen oo this time ciid collection oo cabaayadihii aad ku xiran laheedeen. Afaarayaashan waxa waaye afaarayaal Turkiga oo cabaayadaha ku xirataan. Asxaabe reer TikTok, bal sadkaan kasoo warama. Sadkaan dhan waa 42 garaan, 42 gram. Kan aa qabane waa 38 garaan. Reer TikTok oo markuu dahabka dhaco yaa nii soo waramo, dahabka waa dhacay, dahabka waa dhacay, ay soo ordaysaan. Markuu kacane waa ay wada aamustaan. Hadda cabaayadan kala fiiriya intay la egtahay dhererkeeda, maasha Allah, intay la egtahay fiiriya, waa 22.6. Cabaayadan markaad ku xiratid maalinta, yaa ii sheeg, cabaayada ciida halkaasay kuu imaanaysaa. Qasab gabdhaha jecel lightweightka, ayadoo kale oo gaaban, gabdhaha gaabitaanka jecel waatanaad. This is 26.5, 26.5. Okay, waxaan ii wadaa after ciid salaada afaarihii lagu aadayay, qadada iyo cashada. Bal ka waram afaarayaashan waa 34.7, 34.7. Afaaraha dhan fiir intay la egtahay cabaayada. Ya aniga mar walba ogtihiin waxaan ka helayaa nii xirtaa. This is my favorite. I love this set. Yaa wax iigad iisoo raadiya. Okay, maxaa kale? This one is 33.3. Cabaayadan kale fiiriya, 33. These ones you can wear it after Eid, habeenkii markaad dinner aadaysid, markaa casho aadaysid, markaa qada aadaysid, cabaayadaa sheelda hadaa ku xirtid caadi waaye. Afaaraha kale tana ugu culus. These are all less than 40 gram. Tana ugu culus waa 46. The rest I show you is less than 40. This one waa 46. Cabaayadan fiiri, 46. Yaa haddaa rabtaan wax oo ma arkinoo very lightweight waa kuwaana cabaayada. Haddaa rabtaan yaa ii sheego wax xoogaa culus ilaa 30 40 gaaraayo, waa tanaa. Tanna bal fiiriya, fiiriya cabaayadan, fiiri intay leeg tahay. Aniga this one aa qabo iyo this one ayaa cajabiyey, and these are our two latest one in the shop now. Saa ogtihiin Bingazi waxaa ka helaysaan your lightweight ones and your little bit heavyweight ones, labadan. Yeah, whichever is your choice, you get it in Bingazi. Soo dhawaada, waa Bingazi Jewelry. Lightweight oo igu soo wareeriseen katiinadahan. We back to restock. Waa Turkish design, waa 2 gram. Garaamkoodana fiiriya, garaamkooda waa 2 gram, braceletkana waa 1 gram. Haye, kasoo warama, waa kanaa Bingazi. Waxa la Bingazi Jewelry gabdhaha waxa soo khafiif oo light.
Waan kula simanahay, mana samir darnaanine, weli waan, weli waan ku sugayaa amba.
Mar hadday sii jeesato waa siday u tagtay. We never come back, because daacadnimada waa sidaa. You love with everything. Mar hadday gabadhu sii jeesato, mar hadday sii jeesato waa siday u tagtay. We never come back, because daacadnimada waa sidaa. You love with everything. Mar hadday gabadhu sii jeesato, mar hadday sii jeesato waa siday u tagtay. We never come back, because daacadnimada waa sidaa. You love with everything. Mar hadday gabadhu sii jeesato, mar hadday sii jeesato waa siday u tagtay. We never come back, because daacadnimada waa sidaa. You love with everything. Mar hadday gabadhu sii jeesato.
Waka dai buɗanmu, waka tambayanmu, ƙarya ta ƙare, doro ya ƙare, ƙwambo ya ƙare, maula suka koma, kowa gulma shi ta ci shi, muna yi cin ku ya ci ku, tun da ba aro ba.
Shaqa waan kula simanahay, mana samir darnaanine, weli waan, weli waan ku sugayaa.
Darta qabriyaan u galo, qaybiyo baaqay raaco, anaa kharash laygu leeyahay nolosha qoys haddaan kuu qalo wada.
Markii ugu horreysay meequu tagay markii la celinayo? 140, 150 ma tegay?
Mar wuxuu tegay 140 markii ugu korreysay uu tegay dahab celisa.
Haye.
Korreysku tegay 140 waa.
Hadda marka isbuucan haddii la sugo 140 ma noqonaa iyo 130?
Yaa og, Ilaahay baa og, yaa og, yaa dhihi kara uu noqonaa mise ma noqonaayo.
Hadda midkaad haysa meeqa waa markii la gadanayo garaamka?
Maanta 140 ilaa 150 u dhexeeyaa.
Oo kan celiska maxaa 120 ka dhigay shan?
Hada celis iyo cudiyo duug ma isku mid maa? Kan waxaa la socota qarashkii wixii.
Mar walba qarashkii la socoto, kiradii la socoto, waxaa ku darsanay markii lagaa ceshanaayo dahab ahaana lagaaga ceshanaayo.
Qof ii keenayaba maba la arkaba.
Boostaa soo saaran kara, wax weyn maaha.
Because 140 hadduu noqon lahaa boosto waa iin soo saari lahaa.
Haa, 140 iska sug, maybe inuu aado, maybe inuu aadin, Ilaahay baa og.
140 hadduu noqon lahaa boostaan iisoo dhigi lahaa, waa qaadan lahayde, lacagtana bangiga iigu soo shubi lahayde.
Wallahi Ilaahay baa og, maybe inuu aadin, maybe inuu aadin, Allahu aclam.
Isoo follow galay, ana waa ku follow back baan kusoo dhahayaa, hadhowdii aan ballaan halkaasaan ka wada xiriirne.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Beerta xabiibti Benghazi.
Labada baay kheer.
Yani.
Please, I want the one with my name, 10 grams, with the earring is how much?
How many names, Haji?
The name is only five letter words.
So it's one name.
Yes, one name. Yes, one name. Or no, it will be two names, my name and my surname.
Two names.
Yes.
10 gram, two name, around $1,550.
$1,550.
Yes, that's today rate.
Today rate.
4,200.
Okay. With the earrings, Benghazi.
No, only chain, 10 gram, only chain. But if you need with the earring, 10 gram, we can all do it. But only now chain I calculated for you.
Okay. Okay. Now what about if I want only one name and the earring to it will be how much? Check that one for me. Let me see.
Earring also one name, yeah? All 10 gram?
Yes, all 10 gram. Earring is one, just one letter word.
Okay, 10 gram. It will be 1,585.
1,585.
Yes.
Okay. The gram is how much? And how can I send the money?
You can send through RIA, you can send through my bank, you can send through any exchange rate, or you can send through any Ghana agent. If you want, I can give you some of the Ghana agents. You can communicate with them if you're in Ghana, and then they can also bring you your gold.
Okay. Okay. I'm in the US, but you can send it to Ghana, any Ghana agent, so that they can pick it over there for me.
Yes, but in US, I can ship it to you. Shipment is $350 now.
$350.
If we're shipping 1 gram up to 500 gram.
Okay. Okay. Then I prefer for you to send it to Ghana because my husband is coming. He will bring it to me.
No problem, yeah. The agent, I can send you the agent's number.
Okay.
Macalinkuu soo galoyaa.
You can communicate
Then you can DM me TikTok is live. Maybe somebody will pick it and it's not me.
Yes.
Yeah. You can DM it to me. I followed you.
No, just say WhatsApp me. WhatsApp me on the number that ends with 40. If you go to my page, you will see my WhatsApp numbers.
Pesa yako ni 2520.
Ka baxda. Okay.
I have $600.
Yaa kale su'aal qabo?
And only I have seen you posted the ear only earrings is how much?
Su'aal qaba xabiibti garaanka meequu maroyaa maanta anaa rabo.
Sorry, Hadia?
I've seen you posted. I've been watching the earrings over there. Is how much you didn't.
All of the grams are written.
Wax ma cunta adi?
You take screenshot and you send me on my WhatsApp.
Okay, so the earrings is on your page, right?
Yes, all everything is on my page. Check my page.
Okay, I will do it right away.
Okay, sister.
Thank you.
Hello.
Su-aal dhaqso keliya aan haystaa. Sweden ma usoo dirtaa?
Ah, by Sweden usoo dirnaa, Yurubkana usoo dirnaa. Hadda waa 300 ilaa 350. Awalka hore shipping wuxuu ahaa 200, hadda way bedeleen. FedEx-ka hadda xoogaa waa qaaliyeeyeen.
Way badiyeen.
Marka ma WhatsApp aa lagaaga soo xiriiri karaa sida loo dooran karaa waxa la rabo?
Yes, abaa WhatsAppkayga pagekayga ku qoran yahay. Haddaa adiga nashqadaada haysatid waa kuu suubinaa. Haddaa wax pagekayga kasoo aragtay kaa cajibiyeen oo kuu sheegi karaa garaamkooda iyo lacagtooda. Muxuu ka wadaa getting suspended life responsibility restricted? Maxaa ka wadaa 10 minute give why?
Oh,
Yes.
So good afternoon.
Good afternoon.
So I messaged you earlier on. I wanted to buy one earring, but you didn't DM me back.
Sorry, maybe sister, I'm here on live talking to people.
Oh, okay. So is it only WhatsApp that you respond, or someone can DM you on your TikTok?
So maybe when I No, TikTok I don't reply because on WhatsApp, if you message me, I always reply on WhatsApp.
Okay, then I'll do that. Thank you.
Yeah, if you go to my page, you will see my number. Always I reply on WhatsApp, but on TikTok I don't reply.
So assuming I'm in other country, can you ship for me?
I can ship all Europe, America, Australia, even in Ghana if you are, and they are agents, but I don't know how much they charge. Most of our Ghanaian customers who live in Ghana, they use the agents. So that one also you can use. I can give you the trustworthy agents, but I don't know how much they charge.
So I'm in US.
US we ship. US shipment is 300 to 350. It takes 3 days, 3 to 4 days. I ship all US, only on your door.
Okay. Thank you so much. Then I'll WhatsApp you then. Please, how much is 1 gram now?
Today is 145 to 150. Haddaa gashaan wuu yaalaa. Just show her one piece, sister. Pagekayga haddaa gashaan
Waayahay, boostada guriga maa laguru keenaa? Marka guriga dhexdiisa maa laguru keenaa?
Ah, waa delivery ha by delivery waay ha.
Haa, dahabka marka intaa ka shaqaha miya?
You are in the conversation. No, no, four, four.
These are heavy.
Let me see. I want to show her.
143 maa tiri?
One, these are not coming that gram. This is 20, this is 15.
Really?
Yeah, that's what I'm saying. So there's no point of showing her. There's no
Let her decide herself which one she long, long, long.
No, then take a picture of this whole section, then she can circle it.
Okay, one minute. I'll show you.
Ha bye.
Marka meeqaa naga siiya aakhir, meeqaa naga siiya mase xanqal soo
Maalintaas wuxuu maraayo ku xiran tahay. Maalin qofka markuu lacagtiisa ii soo dir markaa rabto hadda qiyaas le kuu sheegoyaa. Markii lacagtaa timaadaa kule abaa dahabka intaasuu maraya ama intaasuu maraya. Haddii gabar saako kale waxay tiraa baa ii fikir gare haddaa kuu soo diraa. Saaka la isla hadalay saacad ka bacdi lacagteeda soo dirsatay.
Intaa ka aan shaqaha miya?
May, website-ka haddaa gashid iyo haddaa adi xitaa your own design haysatid.
Haa, WhatsAppka gala, kuwaanaan rabaa haa kule.
Waxaa galaysaa TikTok-iga galay, haddii wax kaa soo cajabiyeen waa soo arkaysaa.
Xirgaha hal mar itus bal xirgaha.
Xirga badanaa ii suran, saas ma kala garan kartaa.
Xirgaha waaweyn aan jeclaa, xirgaha waaweyn oo culeyska ah.
Kuwaana screenshot aa ka qaadanaya halkaa dhan xargahaana wada safan soo ma jeedid?
Xirga waaweynka kaas dhexda ku jiro.
Double discoodii.
Culeyska Haa, kaas.
Kan. Soo dejiyey. Okay.
Xiriga ugu weyn oo culeyska aan rabaa oo
Screenshot abaa, screenshot ka qaado, markaas WhatsAppka igu soo dirkaa ka rabtid.
Waana degaha marka haye abaa. Markas waa qabahay.
Ah, yes, haddaan busy ahayn 99% oo usoo jawaabaa, laakiin sometimes busy haddaa ahayn ayaa ii sheego next day maybe aan kuusoo jawaaba because of dukaankan hadda waa ka shaqeynayaa.
أخوي أخوي أختي, this one, this one here.
This one?
Yes, alone. Give. You know, this is not my type of yani.
Marka 143 waa mahana hadda maanta.
Maantadan haa abaayo.
Anaa kusoo waca WhatsAppka hadaa TikTok ka baxo.
Yes, UK abaayo waa usoo dirnaa, saa sheegay Yurubka dhan waa u dirnaa.
Meeqa beriya maqnaaha abaayo?
Hadda adiga 5 beri maximum uu qaataa.
She wants something chain to be long.
5 beri gudaheeda
The chain to be long like that. That can be made to 8 grams. It can be made to 8 grams.
Yes.
Long chain.
Ayaa waa soo fiirfiirsaaya.
But it's just if she wants too long, then it has to be. It can make any gram. So 8 gram will be okay. I think 8 gram will be long and enough.
Waa degahayaa oos waa kuu soo noqonaa WhatsAppkaa kaa soo dira.
Anigana waxay raali noqday salaadaa tukanaya oo nin soo noqonaa. Okay, sister, I'm just gonna pray, yeah? यार, मैं तो उनके ऊपर नमाज पढ़ के आती हूँ। क्या चाहिए?
मैं कुछ नहीं बोल मैं
यार, मैं भूल गया, लाहौर को पूछना था कितना
फ्लाइट बोला तू।
हाँ, लेकिन आज कभी भी चेंज सकता है।
ये ऐसे किसका इतना मारता है थोड़ा इतना एयर नहीं मारता देख रहा है।
हम तो पागल है यार।
इसका कितना दिया इसका?
No, this just now I checked. Yeah. What is this juice?
Couscous.
Karkade.
दे दो, मैं लिखेगा तुम्हारे।
नहीं मन।
How much last you can give me? Because I will pay cash.
Of course, sister, you will pay cash. We don't take credit. It's gold.
No, credit card I'm not using. I will pay cash.
No, that's what I said. You will pay cash. Yes, That's the last, sister.
Yeah, but how much last you can give? 50, okay.
50 what? 500.
No, 50, yani the making charge.
I give you less than 50. You said this. I give you less than 50.
No, not this one, 50. Yani 500.
Yes, no.
500. Yani this is your thing you're giving me is 52.
No, I gave you 525.
0.5. 525 minus 485.75.
Yeah, you say 40. 39 I give you.
So how much will that be?
This is 600. This is 3,150.
Same like that one before. Now it is 3,000 what?
3,150. 30 dirham difference.
Assalamu alaikum Awatif, vipi hali? Inshallah hujambo. Hii bado iko juu eh? Inakuja 3,180. 3,000. It came to 3,000.
Please location. Location is in Dubai, Gold Souk Deira. 3,150 if we're doing 6 grams. Our location is in Dubai, Gold Souk Deira, sister. Dubai, Gold Souk Deira. किधर गया Abdurrahman?
नहीं, ये तो आज खलास नहीं होगा, सलाद नहीं खलास नहीं होगा।
Abaya, ma usoo dirtaan Sweden? Yes, abaya, Sweden waa usoo dirnaa, Yurubka waa usoo dirnaa, Mareykanka waa usoo dirnaa, Australia waa usoo dirnaa, Soomaaliya marmar waa u dirnaa hadduu dahabka badan yahay. Kenya haddaa qof usoo dirsatid, yes.
Are you sure that is 6 grams?
Yeah, times.
Or it is more. I think it is more than that. Because I came here.
Look, 6 times 525, sister.
No. The earrings itself. Are you sure it is 6 grams? I think it's more than that.
No, I'll make according to 6 gram. But if you say make more, I will make more.
Because
I know, with the long chain, the set. We always had the, yeah, set and the, yeah. Oh yeah, even earring we had.
It was without set.
Earring itself.
It was, he said approximately it will come 9 gram.
Okay.
Like that. 9 to 10 gram. It could be 9 gram, 9.5.
Yeah. Kenya, no.
Or 10 gram. Because that was when July 2025 when I came last year.
No problem. I'll make 9 gram. If I make 6 gram, I'll make a quarter to 6 gram. It won't be too long.
No, she wants long.
Hello, hello, hello.
Ah.
Awla garaamkii kan celiska meeqaa gadaa garaamkii?
Maanta 120 ilaa 125 way u dhexeeyaan.
Haa, wuu soo dhacay miya?
Ah.
Okay.
कुछ दिया उसका?
Ah.
525.
बाहर ऊपर बहुत गर्मी है Abdurrahman.
हाँ।
AC लीवर ने ऑफ किया पार।
Huyu ananiambia anaweza kufanyia kwa hiyo 8 grams. Hiyo 8 grams kwa ile length unaotaka. The more long it is, the more grams it will be. Lakini kwa 8 grams vile vile ulivyovitaka, anaweza kufanya kwa 8 grams. Tawakali hiyo uongeze utopo pesa ununue.
Zuena, naona huo mkufu wa butterfly hapo chini, hebu niulizie ngapi pia.
This, how much is this butterfly? This
5.2, 5.6 something.
How much will that come?
This per gram coming?
No, this one, this chain, yes.
5.2.
Let me see. How much will this cost?
That one, 1 gram, 555. Because that is a Turkish. Yeah.
Yeah, how much is the price? Tell me.
1 gram, 555 dirham. Total dirham, dirham or dollar?
Dirham.
Dirham. 2,886 dirham.
This is, yani, how much is the last price for this? Last price, how much you can
153 times.
Only this color you have, or that UAE also?
They have.
Gamal.
Yes, yes. How are you?
I'm good.
This
This is not gold, no?
This center, no. Yeah, just a color. Mina Sims.
It's not gold.
Yeah. This one gold, this no gold, this no gold, this one gold.
And this is how many grams?
5.6.
Abdurrahman?
Yes.
So how much will this come? That is 2.2 thousand? That is 2,000 what?
This one.
Yeah, 2,000 what? Last.
Last price 5.2. It 2875.
No, she gave me at 50. She gave me less than that.
Turkey.
Yeah, for these earrings which she was calculating the making charge. This is
That one Dubai local. Local design, Dubai design. But the design Turkish design. That's why.
So this is the making charge is how much?
Gold with making everything 553 per gram. But Dubai, this price, I know. Because you give the earring that Dubai.
Oh, she's Here.
This one design Turkish. It best.
People's best friend is here. Everyone's best friend.